Waxaa muuqata taladii dowladda dhexe inay soo urtay. Waxaa la yidhi, maaragtay, karis xun ku hambiya murudla. Yacni 3 sano iyo dheeraad oo Xasan Sheikh uu joogay, maaragtay, madaxtinimada dalka Soomaaliya, wuxuu diiday wadatashibu ummadda Soomaaliyeed u diiday, wada shaqayn buu ummadda Soomaaliyeed u diiday, dalkiibuu kala diray, qorshe la'aan buu socday. Isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiir ah, isagaa ra'iisul wasaare ah, isagaa maaragtay wasiiru dowle ah, isagaa maaragtay baarlamaana, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa agaasimo guuda. Xasan duulaayo diyaarad walba waa saaran yahay, shir walba, xitaa shir agaasimo loogu talagalay isagaa taagan. Taasi waxay keentay askarigii Soomaaliyeed ee naftiisa hurayey, ee dhiigga dadkiisa iyo dalkiisa u bixinayey, oo ay muqadis u ahayd inuu dalkiisa difaaco, inuu cid hogaamiso waaye. Waayo, taladii Xasan gurigiisay ku ururtay, muxuu ahay, gacantiisay ku ururtay. Qorshe dowladooda socdaa ma jiraan. Ciidankii faraha badnaayo Eritrea lagu soo tababaray oo yani oo dhalinyaro ahaa, dhalinyaro yaryar oo firfircoon ahaa, hub nooc kasta lagu tababaray, xaalad nooc kasta oo bad iyo beri iyo qorfo iyo buur iyo tog iyo dhaxan iyo saxare mid walba lagu tababaray, oo sida jirjiroolaha dabeecad kasta oo jirta isu ekaysiinaya ku dagaalami karayay, hubkii gacantiisa markaas ay gaadhana noocu ahaba ku dagaalami karayay. Waxaan ognahay inay xaaladda ka baxeen qorshe la'aan dowladeed awgeed, inay fiinfiridhay noqdeen, wax qorshe la'aantaa ku dhammaaday si maalin walba cidlo loo geynayey, iyo wax maaragtay niyad jabay oo maaragtay isaga baxay oo ciidanka isaga tegey. Maanta inay muuqato in dowladdii ay xitaa maaragtay maamulada kale ay ka tahriibinayso dhalinyaro, ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ku soconnaa. Muxuu ahaaye, in dhalinyaro la tahriibinayo, loo tahriibinayo in furimaha la geeyo loo tahriibinayo. Dhalinyarada la tahriibinayo waxaanu leenahay, oo siba kuwa Puntland la sheegayo in laga tahriibinayo, kuwii sideed ahaa ee shalay la qabtay ay ugu dambeeyeen, war waxa weeyaan waxa u baahan yahay dagaalku qorshe iyo hogaamin buu u baahan yahay. Argagixisadu waxay meelaha ay ka dagaalamayso oo laga xoreynayo oo hadda la sifaynayo, in sifay kusii dhowdahay magacooda la waayo, Puntland baa ka mid a. Horta muxuu ahaa, yaan laydin maaragtay balaq been ayaan laydin lulin.